Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah xaalka Laascaanood oo weli ah mid cakiran. Inkastoo maanta dagaal sidaas aan u buurnayn uu dhacay, haddana magaalada duqayn ayaa ka dhacday. Dhimasho iyo dhaawacba way soo gaareen shacabka. Waxaa jira guryo burburay. Culimmada Soomaalida ee dalka Kenya ku dhaqan waxay ku baaqayaan in duqaynta laga joojiyo shacabka magaalada, ciidankana laga saaro.
Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda, isbitaallada iyo hantida gaarka ah, isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada.
Puntland way ka dhex tolan tahay. Mucaaradka iyo Siciidani ayaa isdiidan. Mucaaradku waxay leeyihiin doorasho ciidan iyo tiknika lagu horwado ma aqbalayno.
Waxaa cad oo aan shaki ku jirin in aan doorashadaasi muuqan, xukuumadduna wadin, ee la wado doorasho intaas oo dhan lid ku ah, taasoo aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarkiisa.
Etoobiya, Oromadii iyo Amxaaradaa qoorta iskula jira. Waxaa la isku haystaa madhabta Ortodhokiska loo yaqaano. Wararkii ugu dambeeyey ee dhulgariirka Turkiga iyo Suuriya aafeeyey, iyo dabcan xubintii suugaanta oo caawa aan idin hayo oday uu jeceyl dilooday.
Waxaan idhi, war ragga loofku waa wada hayaa, kalese liitee. Nin waliba midba u laacaysa uu laabta ku hayaa, anigana mid igu laaqan yaan lumay daraaddeed.
Waa hagaag, aan ku bilaabay Laascaanood. Inkastoo dagaal weyn uusan dhicin, haddana mar kale ayaa la isfara saaray. Way adag tahay meelaha la isku hayo in wax badan laga ogaado, balse waxa keliya ee la arkayo waa duqaynta guryaha shacabka ku dhacaysa gudaha magaalada Laascaanood. Dhowr guri ayaa burburay. Arrimaha sida weyn militariga Somaliland loogu eedeynayo ayaa ah madaafiicdan lala dhacayo deegaanada shacabka. Kumanaan kun oo qof ayaa barakacay oo kala aaday hadba meesha ay ku nabadgeli karaan. Buhoodle, Xudun, Taleex, Kalabaydh iyo Widhwidh ayaa waxaa gaaray boqolaal qof oo carruurahooda wata oo halkaasi inay ku nabadgalaan u tagay. Dadkan barakacaya waxaa maanta $200,000 ugu deeqay shirikadda Dahabshiil Group oo sheegtay in lacagtan dadkaasi loogu iibin doono raashin iyo bustayaasha dhaxanta, maadaama xilligan lagu jiro ay dhaxan culus taagan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale deeq raashin iyo dawoba isugu jirta Garawe ka dejisay una sii qaaday magaalada Laascaanood. Culimmada Soomaalida ee waaweyn ee degan Nairobi ayaa war ka soo saaray xaaladda Laascaanood ka taagan. Sheekh Shibli ayaa akhrinaya go'aanka ay soo saareen.
Kadib markii aan qaadaa dhignay xaaladda taagan iyo xurmadda ay leedahay bisha Rajab, una falanqaynay si qoto dheer dhibka taagan iyo kaalinta culimmada kaga aadan, waxaan isla qaadannay qodobada soo socda. Kow, in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, kaasoo aan ku bannaanayn shareecada Islaamka, ahna xaaraan iyo dembi. Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda, isbitaallada iyo hantida gaarka ah, isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada. Laba, in si deg deg ah labada dhinac u wada fadhiistaan kuna xalliyaan khilaafkooda miiska wadahadalka si waafaqsan shareecada Islaamka. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa culimmada iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan inay sulxi iyo heshiis dhex dhigaan walaalaha ishaya. Waxay culimmada Soomaaliyeed ee Kenya diyaar u yihiin inay hormuud ka noqdaan dadaal kasta oo colaadda lagu daminayo, sulxina lagu raadinayo.
Waa hagaag, haatanna Garowe. Mucaaradka diidan doorashada uu wado Siciid Deni ayaa maanta waxay sheegeen in aanan la aqbali karin doorashadan oo la sheegay inay ku hoos jirto muddo kororsi uu doonayo madaxweynaha Puntland. Isdiiwaangelin ayaa muddadan dambeba ka socotay deegaano fara badan, inkastoo la leeyahay isdiiwaangelintu dadka waa lagu qasbayaa oo raalli kama ahan. Wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland oo saaxiib iyo rafiiq dhowba ay ahaayeen Siciid Deni, balse markii dambe ay kala furteen, ayaa eedeyntan jeedinaya.
Qodobka doorashooyinka dowladaha hoose. Waxaan aaminsannahay nidaamka siyaasadda ee dastuurka dowladda Puntland waa mid qoran oo ah doorashooyin toos ah, xor ah.
Iyo xalaal ah, waafaqsan dastuurka iyo xeerarkiisa, ayna heshiisku yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso, laguna kalsoonaan karo oo dadweynuhu soo doortaan ciddii ku hoggaamin lahayd heerarka kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa cad oo aan shaki ku jirin in aan doorashadaasi muuqan, xukuumadduna wadin, ee la wado doorasho intaas oo dhan lid ku ah, taasoo aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarkiisa. Waxaa lala wareegay awooddii maamul iyo dhexdhexaadnimo ee guddiga kumeelgaarka ah ee doorashada, lagana dhigay dad ka hoos shaqeeya Wasaaradda Arrimaha Gudaha, xafiiska madaxweynaha iyo ururkiisa ka ah. Waxaa la diiday dhammaan qodobadii urur siyaasadeedadu soo jeediyeen ee ku saabsanaa ku kalsoonaanta iyo xalaalnimada doorashada. Waxaa la diiday oo dhagaha laga furaystay in laga jawaabo nidaamka doorashada ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, maadaama muddoxileedkeeda gabaabsi yahay, taasoo looga jeedo dedejin doorasho ku sheegtan hubaysan in muddo lagu kororsado si musuq ah oo aan dastuurka iyo shuruucda waafaqsanayn.
Waa hagaag. Etoobiya weli waxaa qasan xaaladda deganaanshaha dalkaasi. Oromadii Amxaarada isku haysta madhabta Ortodhokiska loo yaqaano oo ah tan ugu weyn dalka Etoobiya. Qolo walba waxay leedahay Ortodhokiska luuqadeenna ha lagu barto. Dowladdana waxaa lagu eedaynayaa inay dadka rasaas nool la dhacayso, dhimashiya dhaawac iyo xarigba waa lasoo sheegayaa. Meelaha qaar jawiga sidan ayuu ahaa. Oromada iyo Amxaarada ayaa muddoba isfiirsanayey. Waa laba qowmiyadood oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn dalka Etoobiya. Waxa hadda la isku hayana waa diinta Ortodhokiska loo yaqaano oo ah kiniisadda ugu weyn dalka Etoobiya, si weynna loo aaminsan yahay. Arrimaha diimaha waa xasaasi dalka Etoobiya. Dowladda Abiy Axmedna iyadoo ka taxadaraysa ayay bilowday in deegaanada qaar, gaar ahaan dhismooyinka kiniisadaha, ay ciidan geyso. Waxaa la arkayey dad toos loo tooganayo iyo wadaadada diinta Ortodhokiska oo la dharbaaxayo. Waa hagaag. Dhulgariirkii dalka Suuriya iyo Turkiga aafeeyey dunida wuxuu ka noqday mid ka mid a aafooyinkii ugu waaweynaa ee sannadahan dambe dhacay. 30,000 ayay dhimashadu ka dhowdahay. Gargaar baa socda, inkastoo hadda laga sabray in dhismooyinka burburay dad nool loogu tago, maadaama dhowr maalmood hadda laga joogo markii aafadan ay ku dhacday waddamadaasi deriska ah ee Suuriya iyo Turkiga. Dowladda Turkiga waxaa lagu eedaynayaa inay ka gaabisay gurmadkii degdega ahaa oo xilligii la rabe aanan dadkan la gaarin. Inkastoo ay jiraan dad nool oo laga soo helay dhismooyinka burburay, haddana baaxadda dhulgariirkan ayaa waxay noqotay mid lala fajacay. Waa hagaag. Ugu dambayntiina aan ka nasanno wararkaasi culculus. Waa xubintii suugaanta. Maanta waxaan idin hayaa oday weyn oo weliba gadhcas ah oo jeceyl intuu dilooday maansadan ku cabbiraya muxubbada iyo jeceylka iyo caashaqa hayaba.
Waxaan idhi war ragga loofku waa wada hayaa, kalese liitee. Nin waliba midba u laacaysa uu laabta ku hayaa, anigana mid igu laaqan yaan lumay daraaddeedii. Laqanyada jacayl waa horaan liqay Cismaanowe, ladhkii ina suldaan bay hay iyo lahashadeydii, inantii aan lilaahida u maray laasim caashaqiye. Sidii geenyo leeda'a markay leef u soconayso ee ay lamaanaha gacmaha lagac ka siinayso, sidii geesi liishaan yaqaan liisku ii qabaye, labraaci goortay indhuhu libiqsi diideene, hadday taladu lii ayga tahay uma labeeyeene, liibaanto waxaan geyn lahaa laydhexaadhadhene, laamiha car maaliya intaan labica hawdgeeyo oo laanmasle iyo shaxdii dib ugu soo laabo, laagaha tamuuxdale intaan yaro lugaysiiyo oo laangaruusaha u dhigo lebiga baashiisa, liibaanto waxaan geyn lahaa laydhexaadhadhene. Lista dhayda luumaha karuur leban dhanaanoobay, hadba waxaan ladaabsiin lahaa caanihii lade eh, nin lugooy raggii dumarka laamayn jiray iyo loofar ma ahayne, nin lugooyo nece baanahay oo luruma geysteene. Allahdow ninkii ladan helaa libin muxuu gaadhay baani. Dee shiikhu waa intuu inoo sheegay, wuxuu yidhi dumarka lugooyada iyo haddii abeedankeeda leeyahay markaa dhalinyaro.
Daqiiqadii wararkana waa naga intaa. Cabdifataax Imaan baa soo saaray, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.